Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macalin Mustafa Xamed Cusmaan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa maadada xisaabta, fasalada sideedaad. Waxaynu halkan ku dhiganaynaa caawa, insha Allah, cabirada. Waxaynu halkan ku qaadanaa markaa waa halbeegyada culayska. Halbeegyada culaysku, saddexda halbeega ugu muhiimsan waa gram, miligram, kilogram iyo tan. Waa afar halbeeg sidaa halka aad ku arkaysaan. Afartaa halbeeg waa afarta halbeeg ee mar kasta la isticmaalo. Halbeegyada markaa haddaba aynu ahmiyadda saarano waxaa ka mid ah halbeegga la idhaahdo gram iyo halbeegga la idhaahdo kilogram. Iyo halbeegga la idhaahdo miligram baynu ku daraynaa inagu, miligram, iyo halbeegga tanka. Halbeegyada afartaa halbeeg waxaynu u dooranay waa halbeegyada ugu badan isticmaalka ee bulshadu ay isticmaasho. Tusaale ahaan, garaam marka la leeyahay, wax kasta oo agaba oo kooban waxaa lagu isticmaalaa garaam, sida matalan daqiiqda, sonkorta, bariiska, raashinka la miisayo oo dhan waxyaabaha loo adeegsada lagu miisaamo waxaa ka mid a garaamkaasaa ka mid a. Waxaa lagu odhanayaa hal 10, 20 gram, 30 gram, 40 gram, waxyaabaha yaryar oo dhan ayaa loo adeegsadaa. Kilogramka sidoo kale raashinka iyo wixii ka weynba waa loo isticmaalaa, oo waad aragteenoo haafka bariiskii waa 25 kilogram baynu idhahnaa. Rufuca bariiska waa 12.5 kilogram baynu nidhahnaa. Marka macnaheedu waa waxa ugu badan aynu isticmaalna ayuu ka mid yahay. Miligram, meelaha lagu isticmaalo miligramka dawooyinka ka mid ah. Waxaa lagu odhanayaa dawadaas waa 500 oo miligram, dawadaa kale waa 250 miligram. Macnaheedu mid aan intaa isticmaal gelin ma jiro. Tanka wixii kilogramka ka badan, matalan gaadhigaasi xamuulkiisu waa 2 tan ama waa 3 tan ama waa 4 tan baa lagu odhanaya. Marka inta ugu badanee aynu culayska ka isticmaalno halbeegyada horta intanaa u badan. Marka waxaynu doonaynaa intaa bal inaynu isku bedelano haddii la idhaha isku bedelkooda ayaynu rabnaa. Sida haddaba halkaa aad ku aragtaan, saddexda halbeeg qiyaasta u dhexaysa ama reedka udhexeeya horta waa kaa: halka kilogram waa 1000 gram, halka gram waa 1000 miligram, halka tanna waa 1000 kilogram. Tusaale haddaan idin siiyo iyaga oo la isu bedelayo, matalan baabuur ayaa sidee baa lagu yidhi 1 iyo 5 loo qeybiyey 8 tan oo raashin ah u bedel kilogram. Marka aad u bedelayso kilogram, waxaad leedahay 1 iyo 5 loo qeybiyey 8 oo tan. Waa inaad u fiirsataa, maadaama halkii tan uu ahaa 1000 kilogram, sideen ugu bedelaya baan odhanaya. Horta 1 iyo 5 loo qeybiyey 8 waa laba nambar oo is ag yaalee. Labada nambar ee isag yaalla sallax oo waxaad ka dhigtaa hal nambar ama jajab dhafan oo caadiya oo laba tiro oo ishoos yaallaa oo keliya ah ka dhig. Marka aan ka dhigayo, sideedda ayaan halka ku dhufanayaa, shantana waan u geynayaa. Sideed hal ku dhufo waa sideed, shanna u gee waa 13. Waxaa inoo soo baxayaa, wuxuu noqonayaa 13 loo qeybiyey 5. Markaa 13 loo qeybiyey 5 tan ayaynu rabnaa inaynu bedelno kilogram. Waxaynu odhanaynaa maadaama 13 haddii shan loo qaybiyana, markaan si toosa iskugu qaybino waa 2.6 tan, kilogram baynu u bedelanaynaa. Waxaynu leenahay maadaama halka tan uu u dhigmo 1000 kilogram, 2.6 tanna muxuu u dhigmaa? Adigoo eges u qaadanaya sidii macruufka ahayd, labada halbeega isku beegan isku jar oo labada tan ayaa iskoosanaya. Waxaa kuu soo hadhaya hal iyo 2.6 ayaa kuu soo hadhaya. Kadibna iska tallow ama cross Ayaad isugu dhufanaysaa. Halku wuxuu ku dhacayaa x-ta, 2.6na waxay ku dhacaysaa kunka. Taasina waxay ku siinaysaa x inay leeg tahay 2.6 marka 1000 lagu dhufto waa 2600. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay hal iyo shan loo qeybiyey saddex ama 13 loo qeybiyey shan tan marka loo bedelo kilogram waa 2600 oo kilogram bay ku noqonaysaa. Tusaale labaad, culayska roodhi ayaa ah 400 oo gram. U xisaabi kilogram iyo tan haddii la haysto 8654 xabo. Intaasoo xabadood oo roodhiya haddaad haysato oo xabadiiba ay tahay 400 oo gram, marka loo bedelo tan haddana loo bedelo kilogram maxay noqonaysaa? Waxaad raacaysaa nidaam. Marka ugu horeysa waxaad haysataa waa 400 oo gram, xabadii roodhihii waa 400 oo gram. Kow, marka ugu horeysa u bedel kilogram 400 oo kilogram gram. Marka hore kilogram u bedel, marka labaadna ku dhufo 8654. Waxaa kuu soo bixi doona markaad xabadii garaamka ahayd u bedesho kilogram ee aad ku dhufato 8654, 8654-ka xabee roodhihii inta kilogram ay yihiin baa kuu soo bixi doonta. Haddana waxaad samaysaa marka labaadna u bedel tan. Markaad tan u bedeshana ku dhufo haddana isla 8654 ayaad haddana kusii dhufanaysaa. Waay, tallaabadii koowaad markaynu 400 oo gram bedelayno kilogram, waxaan leenahay halkii kilogram hadduu ahaa 1000 gram, x-na 400 oo gramna maxay noqonaysaa? Adiga oo 400 oo gram dhigaya dhinaca garaamka ku yaallo, x-tana dhigaya dhinaca kilogram ku yaallo, waayo waxa aad raadinayso ayaa kilograma, waxaad raadinayso ayaa kilograma. Sidaadii caadiga ahayd baad samaynaysaayo garaamyadu way iskoosan doonaan, laakiin cross markaad isugu dhufato x-kuna kunkuu ku dhacayaa, halkuna wuxuu ku dhacayaa 400. Markaa x marka 1000 lagu dhufto waa 1000 x, halna marka lagu dhufto 400 waa 400 oo kilogram. Dhinac walba waxaad u qaybisaa kunka. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya 400 marka loo qaybiyo 1000 waa 0.4 kilogram ayaa halkaana kaaga soo baxaya, 0.4 kilogram. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka tallaabadii koowaad baad qaaday adigoo 400 ee gram u bedelay kilogram. 400 marka loo bedelo ee gram kilogram waxaa kuu soo baxay 0.4 kilogram baa kuu soo baxay. Okay, tallaabada labaad baa lagaa doonayaa. Ilaa xabadda keliya ee roodhihii waxay ahayd 400 oo gram, 8654 xabadoodoo roodhihiina maxay noqonayaan? Waa inaad ku dhufataa intii 0.4 kilogram waad ku dhufanaysaa. Marka 0.4 markaad ku dhufato 8654 waxaa kuu soo baxaya 3461.6 kilogram. Waa markaynu kilogram u bedelano. Intaas oo 8654 xabadood oo roodhiya miisaankooda oo la isku daray oo kilogram loo bedelay wuxuu noqonayaa 3461.6 kilogram ayuu ku noqonayaa. Okay, haddaba waxaynu u bedelaynaa tan. Markaad tan u bedelaysana waxaad leedahay haddii halkii tan uu ku ahaa 1000 kilogram, x-na 0.4 kilogramna imise tan buu noqonayaa? Adigoo 0.4 kilogramka ku beegaya kunka, x-tana ku beegaya tanka. Oo marka taasoo kale ka shaqaynayso, matalan eeg, waxaad odhanaysaa halkii tan hadduu ku ahaa 1000 kilogram, waxa aad bedeleysaa waa kilogram oo 0.4 kilogram ayaa la rabaa inaad u bedesho tan. Dee waxaad haysataa waa kilogram. Marka kilogramka waa inaad ku beegtaa kilogramka halkuu yaallo oo aad tidhaahdaa 0.4 kilogram imisuu ii noqonayaa tan markaan doonaya inaan u bedelo. Sidaadii caadiga ahayd baad markaa kilogramyadan isku beegana way iskoosanayaan. Sidaadii caadiga ahayd baad cross isugu dhufanaysaa oo tankuna wuxuu ku dhacayaa 0.4, x-na 1000 bay kuugu dhacaysaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya x marka 1000 lagu dhufto 1000 x waxay kuula mid tahay 0.4 tan ayay kuula mid noqonaysaa. Sideed u helaysaa markaa x-ta? Waa inaad dhinac walba 1000 u qaybisaa. Si aad x-tii u hesho dhinac kasta waa inaad 1000 u qaybisaa. Labadaasi ay isgoostaan, x waxay kuu soo baxaysaa 0.4 loo qaybiyo 1000, 0.304 oo tan ayay ku noqonaysaa. Jawaabta marka aad helaysaa waxay noqonaysaa markaad nidaamkeenii raacdo 0.0004 oo tan bay noqonaysaa. Intaa tan ee kuu soo baxday baad haddana ku dhufanaysaa 8654 xabadood oo furina, waayo xabaddii furinayba intaas 0.0004 tan bay kuu noqotay. 8654 xabadood oo furina maxay kuu noqonayaan? Waad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, waxaad helaysaa 3.4616 tan ayaad helaysaa, oo macnaheedu yahay 8654 xabadood oo roodhiya marka tan loo bedelo, marka 8654 xabadood oo roodhiyi marka qiyaastooda laga dhigo tan oo marka hore ahaa 0.004 tan ay xabadiiba ahayd, intoodoo dhanna waxay isku noqonayaan 3.4616 tan bay isku wada noqonayaan. Okay, haddaad tanka markaad helayso ama aad xisaabinayso tan, had iyo jeer tanka wuxuu kuu noqonayaa kilogramka 1000 loo qaybiyey, kilogramkuna tanka oo lagu dhuftay 1000. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii lagu siiyo 3 tan, markaad kilogram u bedeleyso, saddexdii inbaad 1000 ku dhufanaysaa, waxaad helaysaa 3000 oo kilogram. 9 tan markaad kilogram u bedeleyso, sagaalkii unbaad 1000 ku dhufanaysaa, waxaad helaysaa 9000 oo kilogram baad saa ku helaysaa. Oo macnaha waan uga soconaa waxa weeye, tusaale iminka haddii lagu yidhaahdo halkaa waxaad ku haysataa 5 tan baad haysataa, 5 tan waa imise kilogram? Tan kasta kunun baad ku dhufanaysaa, kilogram buu saa kuugu noqonaya. Oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa shan lagu dhuftay 1000, waxaad haysataa 5000 oo kilogram buu saa kuugu noqonaya. Haddii lagu siiyo 7 tan, adigoon isdhibin waxaad odhanaysaa waa 7 kilo, waa 7000 oo kilogram buu ku noqonaya. Marka mar kasta oo lagu siiyo tan, waa inaad kun qaybisaa si aad u hesho kilogram, si aad u hesho kilogram aad u hesho. Haddii lagu yidhaha gaadhigaa xamuulkaa tankiisu waa gaadhigaa xamuulkii waa 4 tan, 4 tan weeyaan baa lagu yidhi, macnaheedu imise kilogram buu qaadi karaa? Wuxuu qaadi karaa bay ka dhigan tahay 4000 oo kilogram buu qaadi karaa oo xamuula. Kunun baad ku dhufanaysaa markaad kilogram bedeleyso. Markaad kilogramka tan ku soo celinaysana, kilogramkiibaad kunka u qaybinaysaa, tan buu saa kuugu noqonayaa isaguna. Oo iminka matalan haddii lagu yidhaahdo 90,000 oo kilogram imise tan baa ku jira? Kunuun u qaybi adigoon isdhibaynin. Waxaad leedahay 90,000 marka loo qaybiyo 1000 ama 1000 loo qaybiyo, waa 90 tan ayuu noqonayaa, 90 tan buu noqonayaa. Haddii aad sidaa ku fahmi weydana, nidaamkii la isku jiidjiidayay waad raaci karaysaa, adigoo odhanaya matalan haddii halka tan, 1 ton, haddii uu ku leegyahay 1000 kilogram, 90,000 oo kilogramna muxuu ku leegaanayaa? Egas baad markaa u qaadanaysaa. Nidaamkaana waad raaci karaysaa, oo waxaad 90-ka ku dhinacan u dhigaysaa kilogramka halkuu yaallay unbaa kilogramka la dhigaa. Haddii wax aan haysanaa tan ahaan lahaana, tanku halkuu yaallunbaa tan ka dhigaysaa. Labada cabir waa inaad isku beegtaa mar kasta. Markaa kilogramyadaana waad isku jari kartaa hadhow toole. Waxa iska sii muuqan kartaa waxyaabaha isgoosan karaa halkan way kaaga sii muuqan karayaan. Oo tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha iminka kuu sii muuqan kara waxaa ka mid ah haddaan idhaahdo saddexdaa eber, saddexdaa eber u jar, hadhow way isgoosan lahayn. Iminkaan isku sii jari karaa, haddada aan joogno ayaynu isku sii jari karnaa. Labada isku beegan wixii possible waad isaga sii jaraysaa, kadibna iska tallaab baad isku dhufan kartaayo hal baad 90 ku dhufani, halna egas baad ku dhufani. Hal haddaad 90 ku dhufato, dee waa 90, halna egas ku dhufo, waa egasun. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay egastaadi waxay soo baxday 90, waa 90 tan. Waxa kuu soo baxayaana tan buu ahaa, markaa waa 90 tan. Waay, 500 oo kilogram markaynu u bedelayno tan aynu u bedelayno, 1000 baynu u qaybinaynaa, 0.5 tan buu noqonayaa markaa. Tusaale saddexaad, gaadhi xaajiyad ah oo culayskeedu yahay 1.4 tan ayaa lagu raray 40 kiish oo sibidh ah oo uu midkiiba culayskiisu yahay 50 kilogram. Waa maxay wadarta culayska gaadhiga iyo rarka saaran? Labadaas su-aalood oo su-aal isa saara ayaa halka lagu weydiiyey. Gaadhigu waa gaadhi culayskiisu yahay 1.4 tan, rarka saaranna waa 40 kiish oo sibidh ah oo uu midkiiba culayskiisu yahay 50 kilogram. 40 kiish oo sibidha, halka kiish culayskiisu waa 50 kilogram. Waa maxay wadarta culayska gaadhiga iyo rarka saaran ayaa laynaga doonaya. Haddaan idhaahdo gaadhigu waa 1.4 tan, waan sii haystaa isagoo tana.
Waxa ii dhiman rarka saaran gaadhiga, culayska saaran gaadhiga. Waxa saaran 40 kiish, kiishkiiba waa 50 kilogram. 50kii kiish maxay noqonayaan? Waa inaynu nidaamkaa isu weydiinaa. Marka hore waxaad leedahay culayska gaadhigu waa 1.4 ton, kaasi waa kuu diyaar isagu. Tallaabada xigta waxaad leedahay culayska halka kiish oo sibidh ah waa 50 kilogram. 40 kiish markaa maxay noqonayaan? Culayska 40 kiish oo sibidh ah waxay noqonayaan 40 lagu dhuftay 50, waad isku dhufanaysaa, waa 2000 oo kilogram. 2000 oo kilogram tan u bedel. Sidaan hore kuugu sheegay, markaad 2000 oo kilogram markaad tan u bedelayso, maxaad samaynaysaa? 1000 baad u qaybinaysaa, 1000 kilogram baad u qaybinaysaa. Macnihiisu markaa waa 2 tan ayaa halkaa kaaga soo baxaya. 2000 ee kilogram markaa waxay noqonayaan 2 tan bay noqonayaan. 2000 ee kilogramna waa 2 tan. Waay, waxaad leedahay wadarta culayska gaadhiga iyo rarka saaran markaa waa culayska gaadhiga oo ahaa 1.4 ton iyo rarkii saarnaa oo 2 tan kuu noqday, isu gee, waa 3.4 ton ba markaa jawaabtiisu ay ku noqonaysaa. Waay, layligaasi waad ka soo shaqaynaysaa. U bedel kilogram. Su-aasha koobaad waa A iyo B iyo C, dhammaan waa wada tan baa lagu siiyey, kilogram baad usoo bedeleysaa. Su-aasha labaad waxaad u bedeleysaa tan, ta'daa ama tiidaa tan baynu uga dalnayn, u bedel tan weeye. Waa A iyo B iyo C, dhammaan waa wada kilogram, tan baad u bedeleysaa. Su-aasha saddexaad u bedel kilogram baa lagu yidhi, laakiin gram baa lagu siiyey. Waay, su-aashaa saddexaad ayaan tusaale yaroo kooban kaa siinaya. Marka aad gram haysato ee aad u bedelayso kilogram, waa inaad garanaysaa xidhiidhka u dhexeeya gram iyo kilogram. Labadaa waa inaad garanaysaa. Marka aad isku bedelayso kilogram iyo gram, dee xidhiidhka u dhexeeya halka kilogram ayaa ahaa 1000 gram. Marka intaa hadduu ardaygu xasuusan yahay, wax kaloo u baahan yahay ma jiro. In milyan iyo bilyan iyo trillion kiila doonaha lagu siiyo, laakiin waa inaad garanaysaa xidhiidhka u dhexeeya kilogramka iyo gramka. Labada inaad garanayso baa muhiima. Oo tusaale yaroo kooban haddaan ku siiyo, waxaan ku siin karaa 80 kilogram ayaan ku odhan karaa u bedel gram. Marna 800 oo garaam ayaan ku odhan karaa u bedel kilogram. Labadaa qodob labadaba waa inaad ka shaqayn kartaa. Marka aan 80 kilogram bedelaya gram, intanun baan u baahanahay inaan garanayo. Marka aan 800 oo garaam bedelayo kilogramna, isla intanun baan u baahanahay. Intaan u baahanahay waa maxay? Mar kasta oo aan labadaa cabir isu bedelayo, waxaan u baahanahay inaan garanayo halka kilogram inuu u dhigmo 1000 garaam. Muhiimadda intaan u baahanayo waa intaasun. Markaa haddaad kilogram bedelaysa gram, waxaad odhanaysaa haddii halka kilogram uu u dhigmo 1000 ama 1000 garaam, 80 kilogram muxuu noqonayaa? Egas u qaado kilogramyadu halkoodaa isugu sii jar, adigoon tallaabo kaleba qaadin, iska tallaab isugu dhufo. 80ku kunku ku dhacaya, waa 80,000. Egastuna halkay ku dhacasaayo waa egas. Waxaad u baahnaydba waa egase. Macnaheeda 80 kilogram haddii loo bedelayo gram, waa 80,000 oo garaam buu noqonayaa. 800 oo garaam haddii loo bedelayo kilogramna, waxaad leedahay haddii halkii kilogram uu u dhigmo 1000 garaam, 800 oo garaamna imisuu noqonayaa? Oo maxaan dhinacaa u dhigayaa 800 ee garaam? Garaamkan garaam kala doonanaya. Waa inay garaamyadu kulley way iskoosan doonaana, haddaba isku sii jar. Eberadana hadda isku sii jar. Iska tallaab isugu dhufo, egasta halkaa ku dhufo. Labadii eber labadii eber bay goosteenoo 10 ba halkaa ka soo hadhay. Egas 10 ku dhufo, waa 10 egas. Halna sideed ku dhufo, equal eight. Dhinac walba 10 u qaybi, labadaasi ha isgoostaan. Egas waxay kuu soo baxday sideed 10 loo qaybiyey waa imisa? 0.8. Waxaan raadinaynay meesha inoo yaalay muxuu ahaa? Kilogram. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 800 oo gram marka loo bedelayo kilogram waa 0.8 kilogram bay noqonaysaa. Markaan kuu soo yaro koobo, mar kasta oo lagu siiyo gram, si aad u hesho kilogram, 1000 baad u qaybinaysaa, markaasaad helaysaa kilogramkii aad helaysaa. Sida halkaaba aad ka arkayso, waxaad haysatay 800 oo garaam, 1000 baa loo qaybiyey, 0.8 kilogram bay kuu noqotay. Mar kasta oo aad haysato kilogramna, 1000 baad ku dhufanaysaa si aad u hesho garaamka, si aad u hesho garaamka. Oo tusaale ahaan 80 kilogram baad haysatay.
1000 baa lagu dhuftay si uu u noqday 80 gram buu kuu noqday. Marka haddaad haysato gramna 1000 u qaybi si aad u hesho kilogram. Haddaad haysato gramka kilogramka laftiisana 1000 ku dhufo si aad u hesho gram. Layligaa markaa u bedel kilogram aan ku idhi, dhammaan waxa aad haysataa waa gramyo: 8 milyan oo gram, 980,000 oo gram, 8,800,000 oo gram, dhammaantood kilogram baad u bedelanaysaa. Weli waxaa socda casharkeennii afraad, qeybta labaad ee casharka afraad. Insha Allahu tacaala qeybtan waxaan idinku soo gudbinayaa xawaaraha iyo waqtiga. Qeybtan waxaynu ku qaadanaynaa habka 24-ka saacadood waqtiga. Marka matalan saacaddu ay tahay 6:25 gelin hore, waxaa loo qori karaa 6:25 saac. Taas waxay kuu caddaynaysaa gelinka hore saacaddu isma beddesho. Marka saacaddu ay tahay 6:25 gelinka gelin dambe, waxaa loo qori karaa 6:25kiibaa waxa u geysmaya 12 saacadood. Marka saacaddu waxay u qormaysaa 18:25. Marka saacaddu ay tahay 10:40 gelinka hore, waxaa loo qori karaa 10:40. Waa waxyaabaha kuu caddaynaya inaanu wakhtigu isbedelaynin gelinka hore, ama habka saacaddu ay u qormaysaa inaanay gelinka hore isbedelayn. Laakiin marka ay tahay 10:40 gelin dambe, waxaa loo qori karaa 12 saacadood oo loo geeyey 10:40. Isla 10:40 unbaa 12 saacadood loo geenaya, 22:40 baa qormaya. Marka habkaasi waxaa la yidhahdaa habka 24-ka saacadood. Habka 12-ka saac haddaynu eegno, 12-ka saac waa isku mid hab qoraalka gelin hore iyo gelin dambeba. 12-ka saac hab qoraalka gelin hore iyo gelin dambe waa isku mid oo isbeddel male. Gelin hore tusaale ahaan hadday saacaddu tahay 10-ka, waxaa la raaciyaa AM baa la raaciyaa. Waxaa la odhanaya waa 10-kii 10 AM. Haddaad aragto AM oo dhan gelin horuu kuu sheegaya. Gelinka dambena waxaa la odhanayaa waa 10-ka, laakiin PM baa la raacinaya. Marka habka 12-ka saac ay tahay. Tusaale haddii aan ku idhahdo u qor waqtiyadan habka 12-ka saac, bal hadda u fiirso. Waxaa lagu siiyey 18:25, 14:36, 1:40, 4:45. Dhammaantood lama socdaan wax la ydhaha AM iyo wax la ydhahdo PM. Saacadahani wixii tiradoodu 12 ka badan tahay gelin dambey sheegayaan, wixii tiradoodu 12 ka yar tahayna gelin horey sheegayaan. Tusaale, ta koobaad waa 18, ta labaadna waa 14. Labadaas saacadood gelin dambey kuu sheegayaan, maadaama oo ay tiradoodu 12ba ka badan tahay. Ta saddexaad waa 1:40, waa gelin hore. Gelin hore marka lagu leeyahay, saacaddu waxay bilaabantaa 12-ka habeennimo ayaa gelinka hore ka soo bilaabmaa. Marka 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya ilaa 12-ka duhurnimo la soo gaadhayo waa gelin hore. Saacadda kale 4:45 saaca iyadna waa gelin hore, waayo wixii 12 ka yaroo dhan baan ku idhi waa gelin hore. Hadday saacaddu ta koowaad oo kale markay ahayd 18 iyo 25 saac, markaynu u bedelo sidii caadiga ahaa, 12 unbaad ka jaraysaa. Markaad 12 ka jarto, waxa kuu soo baxaya 6:25, laakiin ogow waa gelin dambe. Tusaale ahaan iminka qaabkay kuugu qoran tahay 18:25 baa kuu qoran. Dee saacaduhu way qoran iyagoo sideed iyo waa 18-kii baad odhanaysaa, waa 6dii baad odhanaysaa, waayo sidaa ay tahay ayaad 12 ka jaraysaa. Waxaa soo hadhay saacaddiiya. Markaan iminka 12 ka jaro, macnaheedu waxa weeye saacaddaasi waa 6dii oo gelin dambe ah, gelin dambe. Markaa 6da gelin dambe saacaduhu sidee u qoraan? Haddii habka 12-ka saac loo bedelayo, saacaddu waxay u qormaysaa saasay u qormaysaa. Waxaa raacaya PM, 6:25 PM baa raacaya. Sidaan kuu sheegay, gelin horena waxaa raaca AM, gelinka dambena waxaa raaca PM baa raacaya. Markaa labadii saasay u kala raacayaan, qaybna gelin horey noqonaysaa, qaybna gelinkii dambey noqonaysaa. Waay, ta labaad 14:36 baad aragtaa, 12 ka jar, waa 2:36 gelin dambe. Ta saddexaad 1:40 saac waxaad ka jaraysaa ma jirto, sidaa ayay ku tahay 1:40 saac oo gelin hore ah. Saacaddu haddii ay gelin hore tahay waxay ka yar tahay 12, wixii 12 ka yari waa gelin hore, waxba lagama jarayo.
Ta kale oo 4:45 saaca, macnaheedu waa 4:45 oo gelinkii hore ah. Isbarbardhig labada hab, labadaa hab baynu isbarbardhig ku samaynaynaa, habka 12-ka saac iyo habka 24-ka saac. Matalan bilowga habka 12-ka saac haddaynu eegno, saacaddu markay tahay 12-ka AM, waa halkay ka soo bilaabanto, waa saqbarhka. Habka 24-ka saac eber eber bay wada qortaa, yacni waxay ka bilaabantay zero bay ka dhigantay. Saacaddu marka ay tahay 1-da habka 12-ka saac, 24-ka saacna waa 1-da uun, waayo gelin horaa bilaabmay bay ka dhigantay. Oo san hore kuugu sheegay, saacaddu waxay ka soo bilaabantaa 12-ka habeennimo ayay soo bilaabantaa saacaddu. Markaa saacaddu markay 12-ka habeennimo soo bilaabanto, wixii 12-ka habeennimo ka dambeeya waa gelin hore ayay noqonaysaa. Sidaa u soo wad dhammaantood, 10-ka AM gelinka hore, xagga 12-ka saac, 24-ka saacna waa 10-kii uun. 11-ka AM xagga kalena waa 11. 12-ka duhurnimo marka la soo gaadho waxaa la odhanaya 12-ka PM, habka 12-ka saac. Laakiin habka 24-ka saac waa 12 uun. Halka lagu kala duwanaanaya waa halkaa. Haddaba habka 12-ka saac saacaddu way sii socotaa, laakiin 1-dii bay haddana dib uga soo bilaabmaysaa. 12-kaasay ku dhammaataa, 1-dii bay ka bilaabmaysaa, labadii, 1-dii PM, labadii PM, PM baa raacaysa. 12-kii PM bay ku bilowday, 1-dii, laba, saasay noqonaysaa. Laakiin habka 24-ka saac wuxuu kaga duwan yahay, 12-kii markay soo gaadho tiradu ismaba dhimayso, 13-kii unbay noqonaysaa. 13-kii ma saacad baa? 12 baa ku jira markaa la soco, waa 1-dii une, 14 bay noqonaysaa. Sidaasay markaa saacaddaasi ay iyadu u soconaysaa. Layligan wuxuu kuu soo khulaasaynayaa inaad u qorto waqtiyadan habka 24-ka saacadood. Markaa A iyo B iyo C iyo D waxaa lagu siiyey 5:50, 8:15, labadii gelin hore, 1:50 gelin dambe. Gaha iyo ga da'daasi gelin hore iyo gelin dambe kaaga dhigan yihiin. Su-aasha labaadna u qor waqtiyadan habka 12-ka saac. Iyadna waad isku dayeysaa insha Allah jawaabaha sidii possible eed nagu soo gaadhsiin kartaba inaad nagu soo gaadhsiiso. Xisaabinta waqtiga ay qaadanayso tusaalaan halkan ku siinaya. Waxaa lagu yidhi shir ayaa bilowday saacaddu markay ahayd 8:15 saac, waxa uuna dhammaaday saacaddu markay ahayd 1:25 saac. Markaa 1:25 saac markaan kuleeyahay maxaan ku gartay? Meesha waxaa inoogu qoran 13-kii iyo 25 saac baa kuugu qoran, laakiin inay 1-dii tahay maxaan ku gartay? 12 baad ka jaraysaa. 13 marka 12 laga jaro, 1 baa kuu soo hadhay, waa 1-dii. Imise saac ayaa uu qaatay shirkaasi? Imise saacadood buu qaatay shirku? Muxuu bilowday? Saacadda uu bilowday waa 8:15, saacadda uu dhammaaday waa 1:25. Markaad inta uu qaatay doonayso, waxaad kala jaraysaa waktiga uu qaatay, waxaad ku helaysaa waktiga uu dhammaaday oo laga jaray waktiga uu bilaabmay. Labada waqti baad kala jaraysaa. Waxa uu dhammaaday 1:25, waxaana uu dhammaaday 8:15. Marka la kala jaro waxa kuu soo baxaya 15 baa kuu soo baxaya. 15 macnaheedu waxa weeye 5 saac iyo 10 daqiiqadood. Waktiga uu qaatay shirkaasi waa 5 saacadood iyo 10 daqiiqadood ayuu qaatay. Layligana waad ka shaqaynaysaa si gaara. Layligan layli aad u badan baan halkan idinku tilmaamaya. Waxaad ka shaqaynaysaa buugga daabacan page-ka 135. Haddii ay suuragal kuu tahay, layliga jawaabtiisa kusoo qor, kusoo hoos qor halka YouTube-ka laga soo dhigo. Haddii ay suuragal kuu tahay, waa page 135. Layli aad u badan baa kuugu yaala, kasoo wada shaqee. Xawaare iyo waqti, dhowr qodob baa halkan muhiima inoogu yaala. Marka koowaad bal waxaan rabnaa inaan qeexno xawaare waa maxay. Qodobka labaad, qaacidada xawaaraha, waktiga iyo fogaanta. Qodobka saddexaad, halbeega xawaaraha. Qodobka afraad, kilomitr per saac iyo mitir per second. Qodobka afraadna tusaale ayaynu ka dhigay. Okay, bal aynu ku horeyno qeexitaanka xawaaraha. Waa maxay xawaare? Marka la qeexayo xawaare, xawaare gaadhigaasi xawaarahaasuu jarayaa, waad maqashaa. Gaadhiga xawaarihiisu waa 180 kilomitr saacaddii ama waa 90 kilomitr saacaddii. Xawaare waa fogaanta uu shay soconayo muddo go-an. Fogaanta uu shay soconayo muddo go-an.
Ayaa la odhanayaa xawaare. Marka la leeyahy waa fogaanta uu shay soconayo muddo go-an. Haddii la yidhaha gaadhigaasi xawaarihiisu waa 80 kilomitir saacaddii, 80 kilomitir waa fogaan, saacaddiina waa muddadii. Markaa fogaantuu socday muddo go-an ayay taasi noqonaysaa. Kaasi waa xawaare. Xawaaraha halbeegyadiisu laba inoogu caansanoo kilomitir per hour iyo mitir per second, labadaba waynu isticmaalnaa. Waa maxay qaacidada xawaaraha? Waktiga iyo fogaanta qaacidada isku xidha ayaynu u baahannahay. Qaacidada labadaa isku xidhaysaa waxa weeye xawaare. Xawaare waxaa lagu helaa fogaanta, fogaan oo loo qaybiyey waqti. Fogaantaa loo qaybinayaa waqtiga. Halbeegga xawaaruhu muxuu noqonayaa? Halbeegga xawaaruhu wuxuu inoo noqonayaa, maadaama oo fogaanta halbeegyo fara badan lagu cabiro, sida matalan kilomitir iyo mitir, halbeegyadaa dhan waa lagu cabiraa. Waktigana halbeegyo dhowra lagu cabiro, sida matalan saacad, sekano, intaaba waynu isticmaalnaa. Saacad iyo sekanaynu isticmaalnaa. Ilbiriqsi odhan mayno, sababta oo ah kuma dhaqano ee waxaynu ku dhaqanay inagu la qabsanay second kaynu ku dhaqanaynu markaa isticmaalaynaa. Waxaynu leenahay halbeegga xawaaruhu waa kilomitir per saac ama waa mitir per second. Mitir per second, kelmaddan aan ku dhawaaqaya aan ku leeyahay per, per waa kelmad Ingiliisha, laakiin waynu isticmaalnaa inaguna, oo waxaynu nidhaahnaa sidaasoo kaleynu u qornaa kilomitir per saac. Laba siyaabood baa loo qoraa: in la yidhaahdo kilomitir inta la qoro, xariijin la jeexo, saacaddii halkaa lagu qoro, waa kilomitir xariijintana per saacadna halkaas lagu qoro. Ama inta la qoro kilomitir ayaa saacna la qorayaa, laakiin saaca minus one baa dusha laga saaraya. Minus one kaasina waa per bay ka dhigan tahay. Kilomitir per saac buu noqonayaa, kilomitir per saac. Marka labadaa qaabba waa loo qoraa halbeega xawaaraha. Kilomitir per saac iyo mitir per second iyaga ma la isku bedelayaa ama xidhiidh ka dhexeeya labadooda ma jiraa? Haa, oo xidhiidh baa jira labadoodaasi u dhexeeya. Xidhiidhkaasina waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa halka mitir per second ah, halka mitir per second ah wuxuu u dhigmaa 3.6 kilomitir per saac buu u dhigmaa. Markaa isbeddel waad samayn kartaa, halbeegyo badanna waad isu bedeli kartaa. Tusaale, haddii aan ku idhaahdo gaadhigaasi wuxuu ku socday 20 mitir per second, imise kilomitir buu noqonayaa saacaddii? Gaadhigaasi saacaddii imise kilomitir buu jarayay? Waa inaad intaa uun xasuusataa. Intaasi maankaaga waa inay ka dhex guuxaysaa. Halka mitir per second waxaa la odhanayaa waa 3.6 kilomitir per saac, per saac. Marka adigoo qaacidada isticmaalaya waxaad odhanaysaa 1 mitir per second haddii uu u dhigmo 3.6 kilomitir per saac, waxa aan doonayaa 20 mitir per secondna maxay leegaanaysaa? Imise kilomitir bay saacaddii leegaanaysaa? Mitir per second iyo mitir per second way isku beegan yihiin, ha isgoostaan labadoodaasi. Kadibna waxaad tidhaahdaa 20-ka 3.6 ku dhufo, halna x ku dhufo. Hal x ku dhufo waa x, 20-na 3.6 ku dhufo oo waa 3.6 lagu dhuftay 20. Maxaa halkaa inooga soo bixi doonaa? Waxaa inooga soo bixi doonaa 72 kilomitir per hour ayaa halkaana inooga soo bixi doonaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay gaadhiga xawaarihiisu ahaa 20 mitir per second, marka kilomitir per hour loo bedelo waa 72 kilomitir per hour buu noqonayaa. Waay, labadaasi markaa isku beddelkoodu qaabkaasuu inoo noqonaya. Waay, tusaale, gaadhi ayaa socday 40 kilomitir muddo 5 saac ah. Soo saar xawaaraha gaadhiga. Waxaa laiga doonayaa waa xawaare. Waxaan leeyahay gaadhigani waxa uu socday masaafo dhan ama fogaan imise kilomitir ah? 40 kilomitir ah. Waxa ay ku qaadatay muddo 5 saac ah. 5 saac. Muxuu noqonayaa xawaarihii? Xawaare waa laynaga doonayaa. Maxaynu ku helnaa xawaaraha? Xawaaraha waxaynu ku helaynaa waa qaacidada.
Waxaad tidhaahdaa xawaare wuxuu inoola mid ahaa fogaan loo qeybiyey wakti. Fogaantaadii waa 40 kilomitir, wakhtiga aad haysataana waa 5 saac. 5 saac marka aad isku qaybiso, 40 shan u qaybi, waa 8 kilomitir per saac baad odhanaysaa. Markaa 8 kilomitir saacaddii ayuu kuu noqonayaa. Waay, qaybta waxaynu ku eegaynaa isku beddelka lacagaha, dheefta fudud. Markaa qaybaha waxaan doonayaa balorta qeexiddeeda inaan ku yaro horeyno. Matalan waxaynu ka horreynaa qeexidda kelmadaha sida matalan raasamaal, dheef, hanti, iyo inaynu raadino raadi dheefta fudud, ugu dambayna aad raadiso hantida. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa qaybta lacagta. Lacag ujeeddo kale kama lihine, sarifka lacagta ayaynu ku bilaabaynaa ama isku beddelka lacagaha. Isku beddelka lacagaha had iyo jeeraale waa la isku beddelaa. Oo tusaale ahaan meel dhow haddaan kaaga soo qabto, waxaad garanaysaa halka doolar saasaa loo qoraaye inuu mararka qaar noqdo 8500 oo Somaliland shilin ah. Somaliland shilin matalan qiimaha ugu dhow dhow marka aynu qaadano 8200, 8300, areada 8500 baynu iska qaadanay. Marka la doonayo markaa in la isu bedelo, waa inaad garanaysaa qiyaasta isku beddelka. Tan waxaa la yidhaha waa qiyaasta isku beddelka oo waxaa loo yaqaano rate-ka. Mar kasta oo aad garanayso qiyaasta isku beddelka lacagta, waxa aad la soo bixi kartaa qiimo kasta oo lagu siiyo waad beddelan karaysaa. Oo matalan nidaamkan odhanaya in iska tallaabo wax laysugu dhuftaa waxyaabo fara badan buu kaa caawin karaa. Matalan waxbaad haysataaba $800, imisa Somaliland shilina ayay kuu noqon kartaa? $800 Somaliland shilin maxay kaaga noqon kartaa? Haddaad basic tahay, waxaad u baahan tahay nidaamkii yaraayay iska tallowda si aanad khalkhalna aanu marna kuu gelin. Oo waa inaad tidhaahdaa haddii halka doolar uu ii ahaa 8500 oo shilin, $800na maxay ii noqonaysaa? Ama calaamaad su'aal dhig ama egas dhig, badiyaa xaraf doorsoomaa la dhigaa. Waxaad leedahay markaa iska tallowdii baad isugu dhufanaysaa oo egasto halkaa ku dhacdo waa egas, siddeedda boqolle 8500 kuugu dhacdo. Waxaad odhanaysaa 8500 oo lagu dhuftay 800. Kadib labadoodaasaad isku dhufanaysaa, waxay kuu noqonaysaa 6,800,000 oo Somaliland shilin ah. 6,800,000 oo Somaliland shilin ay kuu noqonaysaa. Marka mar kasta oo aad isku beddel samaynayso, waa inaad garanaysaa rate-ku waa muhiim. Macnaha qiyaasta isku beddelka inaad garanayso ayuunbaa lagaaga baahan yahay. Marka labada shay ee lagu weydiin karaa waa in marna lagu weydiiyo ka badan, marna ka yar lagu weydiiyo. Rate-kunbaad ama ku dhufanaysaa ama aad u qaybinaysaa. Waxa laakiin adiga kuu fudud nidaamkaa crosska la isugu dhufanayo inaad isticmaasho ama nidaamka la isu jeexayo inaad isticmaasho ayaa ah habka keliya ee kuugu fudud aad adeegsan karto. Bal matalan adigaan ku weydiinayaye, waxaa lagu yidhi waxaad haysataa 60,000 oo shilin oo Somaliland shilin ah, imise doolar buu noqonayaa? Doolar haddaynu u bedelano 60,000 imise doolar buu noqonayaa? Maxaynu u baahannahay? Rate-kii aan ku siiyey waa inaad garanaysaa. Haddii rate-ka doolarka ama qiyaastu ama isku beddelku haddii uu yahay halka doolar 8500, 60,000 muxuu kuu noqonayaa? 60,000 waxaad leedahay haddii halkii doolar uu ii ahaa 8500 oo Somaliland shilin ah, 60,000 imise doolar buu ii noqon karaa markaan doolar u bedelanayo? Sidaadii crosskaagii isugu dhufo oo halka 60,000 ku dhufo oo waxaad tidhaahdaa 60,000 waxay la mid tahay 8500 oo lagu dhuftay egas. Waa adigoo egas raadinayunbay ka dhigan tahay. Dhinac walba waxaad u qaybisaa 8500, dhinaca kalena u qaybi 8500. Labadaasi ha iskoostaan. Egastaadu waxay noqonaysaa 60,000 oo loo qaybiyey 8500.
Bal hadda labadaa isu qaybi, inagoo waktiga ku xisaabtamayna. Waxaa halkaa kaaga soo baxaya 7.05, waa $7 iyo qiyaasihii ugu dhowaan 1 senti, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay 60,000 dee waa $7 meelahaas ayay ku noqonaysaa. Waayo, cashirkeenu halkaasuu inoogu joogaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayda sharafta badan leh ee nagala socota barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, halkaas ayaan caawi maanta idinku daynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.